Hore waxaa isku raacday fiqitolkii kama janno tago. Waxaanse anigu la yaabaa joornaalistayaasha isku dayaya inay talkood ka janno tagaan oo dhexdhexaad iska dhiga. Ilaahay amarkii, weligiin jaamacad walba ka soo baxa ama isku maaweeliye objectivity, fair mindedness waa siday hadalku u dhiganaya soo kala dhaha. Anaaba og markaad warbixin qortaan, Soomaali haddaan nahay hal su'aal in la isweydiin: yuu yahay? War yuu yahay ninka hadlay? Waa million dollar question, meel looga leexda ma leh. Yuu yahay waa su'aasha Soomaali haddaan nahay adduun iyo aakhiraba na seejisay. Yuu yahay waa su'aasha abwaaniinta wax looga akhrisan laayahay, culummada loo caayo, gabdhaha loogu gafo, anna ay bidaartu ii gashay. Yuu yahay waa su'aashii ugu da'weyneyd ee Soomaali ay isweydiisay, waana ta ugu dambayso. Anaaba og ilaa iyo yoomalqiyaamo yuu yahayda in lahayn.
Waxaa tiri waxaa la yidhaahdaa Wiilwaal ama GH. GH tana maxay ka macno tahay?
GH walaala way jirtaa, micno weyn bay u taagan tahay, waana magacayga legalka ah. Kumana siin karo alaa magacaas, waxaan siiyaa dadka deymaha igu leh, ilaa aad deyn igu yeelatana kuma siin karo.
Bal Wiilwaal, waxaad ii sheegtaa maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto majaajiliiste?
Taasi waa sheeko dheer, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta anigu raadiyahayga waxaa la yidhaahdaa Radio Wilwal. Raadiyahayga marka afar qof baa dhegeysataan alaa dhahaa iyo gabar walaashay ah. Haddana waxaa lagu soo biiray saaxiibkay Cali Malaay oo Holan jooga. Majaajiladana wallahi runtii alaa waxaan dhahaa horta foolxumada lacag baan ka sameeyaan dhahaa, inaan ay igu taalla bahal bidaara oo nacas ah oo laba madax baan leeyahay. Marka majaajiladu anigu ma doonana, ayagaa isoo doonatay baan dhahaa. Heestii xataa aan bidaarteeda ka sameeyey waa tii aan lahaa hadduu boqor yahay, baxsanoo deeqsi yahay, balwadna uusan lahayn, bidaartay uga baqaan. Naagahu ninkii bidaarla way neceb yihiin, allowna naxariiso waa anigii lahaa.
Balwad ayaad ka dhawaajisay. Waxaa jirta sheeko aan ka daawaday YouTube-ka oo ku saabsan adiga iyo ri. Bal dhegaystayaasha wax yar hanala dhegaystaan.
Jig jig jig, warida jaadka aaw inaagti xumayda ridan lahayd naa soo baxnayaa.
War waa maxay? War waa maxay? Waad nagu soo waalan jirtay war waryaahe.
Naa maqal, 1000 jeer baan ku iri ridaada iga cesho. Ka qadqad muskiilad jaad ah baa ku maqan oo abumisbaar ah.
Ri'da waa ay xiran tahay, jaadka ayay ku dabamartay oo aad meesha dhigatay.
Wallahi walaalaada sheeko sharaxaad badan u baahna. Waanigii gunaanadka lahaa dee sharafa dhimata balwad waxaad wada marba iskaa istaagi. Haddiiba dee riyihii intay marfishka noogu soo galaan ay jaadkii nala qabsanayaan, waa in la iska daaya dee sharafa dhimata.
Ka waran waxyaabihii kuugu yaabka badnaa markaad qurbaha joogtay?
20 sano ka hor markaan diba tegey ee markii igu horreysay uu nin caddaan i tuugsaday, waan qaadan waayey. Isma dhahaysid caddaanku masaakiin bay leeyihiin. Marka waxaa isiri marka ninkan caddaanka ay ku tuugsanaya asiri yar ama gaba yar waa in loo turiyo oo loo sheego in adiguba aad tahay nin maskiina oo qaxooti ah oo waddankiisii kusoo qaxay. Ninka caddaanka ahaa waa nigii ku lahaa marka warmoogow in aad maqan taho irki aad beeshay, waa nin adiga magan ku ah waad magansanaysaa, nin kusoo martiyey baad maryaha ii fur leedahay, ninaan maalba abid yeelan baad maal dhow leedahay, mid aan maraqa muufada u helin maalmahoo idin oy muruga googeyso baad mooday barqabe. War caqli ma aha maskiin inuu maskiin dowrsadee, yaa lagugu maadsana mar qura laaba midigtaada waa nigii lahaa.
Waa ninka adiga wadankiisa aad tagtay oo aad ka doonatayba inaad noloshaada aad ku bedeshay, yaa isagii ku tuugsanayo.
Waa la isku maqan yahay, hadal baa ka dambeey, naarba naar bay ka ashahaadataa.
Waxaa aad ii soo jiidatay oo kale adiga oo gabar caddaan ah shukaansanaysid, sheekada ku saabsan ee YouTube-ka ku jirta.
Sheekada horta haddaan wax yar ku dulmaro, sheekada aan ku matelay sida gabadha caddaanka loo shukaansado waxay ka mid tahay sheekooyin goosgoos ah oo shukaansiga ah oo aan ragga ku wacyigelinayay.
Sheekadaas adiga iyo gabadha caddaanka idin dhex martay wax yar dhegaystayaashana la dhegaystaan.
They keep telling me to smile at their customers. What human being can smile all day like that? In my country, lady, only crazy people smile like that all day.
Gabadha caddaanka barnaamijyada aan ku aran waxaa kamid ahaa, waxaan leeyahay inaan usoo shaqayn jiray qable dagaal baan iska leeyahay. Waxaan leeyahay weligay gaari ma wadan, dameer baan lahaan jiray, maantana dameerkaygii ma wato, maadaama ayna timahaagu blonda ama timihii cawska ahay ee Scandinavianka ama Norwegianka aadan lahayn, kaama bixin karo geel iyo wax fara badan. Aduu barnaamijka noocaasa baan leeyahay ku shaqaansada gabadha.
Ugu dambayntii marka Wiilwaal, waxaad tahay majaajiliista dadka ka qosolsiiya, adi maxaa kaa qosolsiiya?
Aniga waxaa iga qosleysiiya adeerkay Xaamid. Markii aan Canada joogay yaan adeerkay markaan soo waco, waxaan rabaa inaan bisha Ramadaan oo kale marmar lacag inaan usoo diraa rabaa. Adeer macaana ii waran baan dhihi, markaasuu dhihi oo wiili oo maxaa loo lahaa bisha Ramadaan shaydaanka waa la xiraa, waada soo hadashay oo dhihi. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo adeerkay Xaamid baan rabaa inaan hawada ka salaamo.
Doonanaa sheekhu, waad arkaysa adduunkan ay riyihii nala qaylayaan, jaadba in la iska daayaa noo rone. War sheekhow, sharaf dhimate.
War balkaalay.
Maanta laga bilaabo jaad dambaba waan iska daayaba. Sharaf dhimata sheekhow.